Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay soo gaarsiiyeen dhismaha xarunta agoomaha iyo dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Lacagtaas oo tiradeedu gaadhaysa 3600 oo lacagta Maraykanka ayaa waxaa loo soo kala wakiishay Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar iyo Faadimo Cali Aw Maxamed. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo faahfaahin ka bixiyey lacagta, cidda soo dirtay iyo meesha ay ka timid.
Halkan waxaan isugu nimi inaan soo gaadhsiino lacag ay soo direen dad muxsiniina oo u dhashay deegaanka oo degan magaalada San Diego ee waddanka Maraykanka. Lacagtaas oo gaadhaysa $1600 oo ayna soo gaadhsiiyeen gabdhaha kale ah Samsam Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar, Leyle Maxamuud Cali iyo Idil Jaamac Ismaaciil. Saddexdaa gabdhood baana soo gaadhsiiyey. Lacagtaas waa $1600. $1000 waxay ugu deeqeen oo ugu talagaleen Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle in lagu dhammaystiro dhismaha qabyada ah. $600na waxay ugu talagaleen dhismaha agoonta Buuhoodle. Marka 1600 ee dollar insha Allahu baan wareejinaynaa insha Allahu.
Waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Faadumo Cali Aw Maxamed oo ka mid ah dadkii loo soo wakiishay lacagta.
Waxaa la wareejinayay hadda lacag, annaguna waxaan wareejinaynaa lacag kale oo loogu soo deeqay jaamacadda faraca Buuhoodle iyo guriga agoonta loo dhisaayo dhismaha qabyada ah. Lacagtaasi waa $2000. Waxaa soo dirtay Weris Idriis Diiriye baa soo dirtay. Dad kalea la wadaaga, dadka kale la wadaaga magacyadoodu iima saxna. Marka gabdhahaas oo jooga Minnesota, dalka Maraykanka, yaa lacagtaas soo diray. Lacagtaa $1000 waxaan ku wareejinayaa Cabdishaafi Axmed Cali oo ah guddoomiyaha jaamacadda. Kunka kalena waxaan ku wareejinayaa Cabdinuur Maxamuud Aw Muuse oo dhismaha agoonta howlwadeenka ka mas-uulka ah. Lacagtaa Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkii soo diray in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dadka gobolka Cayn u dhashay waxaanu idin leenahay, wixii maanta u kordha dalkeenna, wixii u kordhaa waa wax idinka idiin kordhay. Wixii sadaqo u dhiibtaa waa sadaqa jaariyay u tahay, wixii caawimo u dhiibtayna ajar iyo xasanaadkii bardo waa u socdaa.
Intaa kadibna waxaa iyaguna halkaas ka hadlay, mahadnaqna u soo jeediyey dadkii soo gaarsiiyey lacagahan, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle iyo Cabdinuur Maxamuud Ow Muuse oo ah mas-uulka gacanta ku haya xarunta agoomaha ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha isxilqaamay ee aa lacagtaa soo gaadhsiiyey. Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle, waxaan u mahad celinayaa gabdhahan Idil Jaamac Ismaaciil iyo Samsam Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar iyo Leyla Maxamuud Cali, gabdhaha iyo gabdhaha kale ee la jooga ee San Diego degan. Waana ka guddoonay lacagtaas. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabadha la yidhaahdo Weris Idris Diiriye oo joogta iyaduna Minnesota iyo asxaabteedaba, iyaguna lacagtaas jaamacadda usoo direen. Waanu ka guddoonay qolo walba 1000-kaa dollar ay jaamacadda usoo direen. Waxayna muujinaysaa wanaagga iyo xilkasnimada iyo dadkooda iyo dalkooda say ugu hurayaan iyo aqoonta say u qiimeynayaan iyo jahliga say ula dagaalamayaan.
Arkayseen lacagtaa laygu wareejiyey 1600 oo la kala sheegay magacooda, si wacan loo faahfaahiyey. Waan qabtay mid dhismihiina meel wacan buu marayaa. Xaggii hoose, dabaqii hoose wuu dhammaaday, waad ogtihiin oo waataan soo sawirnay. Weliba anigoo guddiga afka magaciisa ku hadlaya, waxaan doonaynaa kulleejadaasi inay noqoto kulleejada Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ka mid ah ama ka uba weynba, midda ugu weyn Soomaaliya yaan Buuhoodle ka samaynaynaa. Waanuna aragnay dadka u dhashay, annagoo aan meel kale wax ka helin, annagoo aan dawladaha wax ka helin, yaanu waxaanu maraynaa inaanu samayno dabaqyadii waaweynaa aanu gaadhnay. Waxaana fadligaa waxaa leh dadka dibad joogga ah Jaaliyadda deegaanka ayaa fadligaa leh, weliba haweenkaa sii lahoo haweenkaa badan.
Deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey xarunta agoomaha ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle iyo dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa wax weyn ka qaban doonta baahida loo qabo. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.